Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta golahaasi waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin kulanka guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya, xaaladda colaadeed ee dhex taalla Somaliland iyo Puntland, iyo sidoo kale wadahadalkii Khaatumo iyo Somaliland. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan u soo gudbinayaa Faysal iyo Cali Khaliif. Waxaan leeyahay halkii aad jeclaydeen baad tagteene, Ilaahay ha idinku astiro, ha nagu soo noqonine. Raggii aad doonayseen isheshee israaca. Qoladaana intaasaan odhanayaa. Iyadu inay wada hadashaan loo baahan yahay, laakiin looma baahna in ciidamada la dhabar jabiyo. Inta gudaha joogta ee xuduudda wada sheeganaysa wixii ka qabya ah inay dhammaadaan. Laba heshiisna in madaxweynuhu soo sida ugu dhaqsaha badan lagu soo saaro, ergada Ceelafweyn u diro, wixii ka qabya ah Ceelafweyn lagu dhammeeyo marka tani dhammaato. Amaha waxaad moodaysa in iyo aad ula yaabay waxa weeye wasaaraddii arrimaha dibadda oo iyadu xilkeedii intay gabtay haddana hadlaysa. Saaka waxaanu islaamiyada difaaca, laakiin maadaama wasiirkii annagii nagula kufay, horta waanu isdifaacaynaa eedda una duldhigay. Labadii bilood ee ugu dambeeyey labada guddi ee baarlamaanku, ee mid anigu aan joogo midna Kijaandha joogo, waxaanu qabannay hawshii ugu badnayd ee guddiyada arrimaha dibadda ee baarlamaanku. Horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa Midowga Yurub baarlamaankiisii oo markii ay Brussels soo saartay warbixintii Somaliland dhanka ka ahayd, xaqiiqdii dhabta ahayd ee Somaliland taallay iyo xaqiiqdii dhabta ahayd ee Soomaaliya taallay labadaba ka hadlay oo si qiimo leh Somaliland waxay tahayna sheegay, Soomaaliya waxay tahayna sheegay. Waxay sheegeen 6dii bilood ee Farmaajo joogay bini aadmiga lagu dulay dalka uu Soomaaliya la yidhaaho xukumo. Waxay sheegeen inuu soo dhaafay oo xuduudda Somaliland gudaheeda labadii nin ee ugu dambeeyey Taleex lagu dilayna uu sheegay dad 2500 oo muwaadiniina Somaliland ee Soomaaliya ah in dowladda Soomaaliya ee taagta daran ee Puntlandna ay ku jirto ay ku laysay dalka Soomaaliya la yidhaha Talyaani gumaysan jiray. Annagu baarlamaan ahaan baarlamaankii Midowga Yurub waanu xidhiidhnay. Warbixintii imika waxaan idinku dhiibay waa kala qaadan doontaane ay ka soo baxday Midowga Yurub. Ceelafweyn waxaa tegey horta ninkii wax kala garanayaaba waa guurti. Annaga intii golahana soo qortaa ayaa joogta. Haddii go'aankayagii lagu qanci waayey in aan waayeelkii annaga culimo lahaa ee salaadiin lahaa ee cuqaal lahaa ee ninkii wax kala garanaya lahaa in ay tagaan, annaguna waanu ku raacsannahay. Iyaguna waa kuwii annagan golaha inaanu nimaadnaba na lahaa. Dee lama arag inaan aabbihii la murmo. Kuwii golahana keenaa jooga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay hawshaas dhammaato. Fariin baan raacinaya, waxaan leeyahay arrinta Ceelafweyn waxaa ag taalla shirkii Orboogays. Oorboogaysiinta Ceelafweyn u jirto oo aragtaan khilaaf baa ka jira heshiiska wax badan. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiiskii bayska u ahaa in doorashooyin dhacaan, wuxuu ahaa heshiiskii inay Khaatuma timaado keenay, wuxuu ahaa heshiis miisaankiisa leh. Waxaad moodaa in dadkii deegaankaa joogayna ay xishoonayaan oo ay diidayaan maanta iyadoo Somaliland ay jilicsan tahay in la faqfaqo. Laakiin mar haddii la dayn waayo kuwii riwaayadda ahaa, kuwii rasmiga ahaa baa soo baxaya. Madaxweynahana waxaan leenahay xeerarka dhexu nooyaan heshiisyada ay dowladdii hore gashay, kuwii miisaanka weynaa ee Ari Caddeeye iyo Orboogaysiyo yaan la qarin. Ergooyinka tegey ee isxilqaamay ee buuxana ka mid ahaa ergadii tagtay ee uu xalay hadlayey, waxaan leeyahay madaxweynaha ka been sheegi.
Madaxweyne intuu guddigii abaaraha idinka qaado, Tukaraq iyo idinma dirsadeen Garow. Kaana intaasaan kaga jawaabaya intii uu xalay lahaa.
Axmed Cawad Cabdi Jermani, Ariel TV, Hargeysa.